Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Fadaa'il alqur'aan fi sunnati asaxiixa, waa dersigeennii sideedaad, wuxuuna ka bilaabanayaa fadlu suurati Maryama, suurati Maryam fadliga ay leedahay iyo xadiiska ku soo arooray buu ka bilaabmi doonaa. Wa can Umi Salama waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ixdaa ummahaati almu'miniin zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi fii qisati alhijrati, hijrada qisadeedii iyadoo ka warramaysa, ilaa ardi alxabashati, dhulka xabashida loo hijrooday, markii meeshii ay tageen Jacfar iyo qoladii uu hogaaminayey, faqaala lahu Najaashiyu, Najaashi baa Jacfar wuxuu ku yidhi boqorkii xabashida, ay lijacfar bni Abi Taalibin radia allaahu canhu, wuxuu ku yidhi: hal macaka, la jirkaaga ma ahaaday, mimaa shay oo jaa'a bihi uu la yimi nebiga aada sheeganaysay xaggiisa ka timi, can illaahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu kala yimi, min shay-in shay ma ahaaday oo wuxuun ma ka haysaa? Qaalad waxay tidhi, faqaala lahu Jacfarun, Jacfar baa wuxuu ku yidhi Najaashi: nacam, haa. Faqaala lahu Najaashiyu, Najaashi baa Jacfar wuxuu ku yidhi: faqra'hu, akhri, calaya, dushayda ku akhriyo, igu dul akhri. Faqara'a calayhi, dushiisa wuxuu ku akhriyey sadran, yacni bilowga, min kaaf haayaa cayn saad, suuratu Maryam bilowgeeda ayuu ku dul akhriyey. Qaalat Umu Salama waxay tidhi, fabakaa, waa ooyey Najaashi baa ooyey oo ilmeeyey. Wallaahi Najaashi, yani fabakaa waa ooyey, wallaahi annajaashiyu, Najaashi baa ooyey, xataa khdalla, ilaa uu qooyey, lixyatahu, garhkiisii ilaa uu qooyey. Wa bakat, way ooyeen, asaaqifatahu, culimadiisii la joogtayna way ooyeen, iyaguna way ooyeen, xataa khadalluu, ilaa ay qooyeen, masaaxifahu, masaaxiftoodii ilaa ay qooyeen, xiina samicuu, markay maqleen, maa talaa calayhim, wuxuu dushooda ku dul akhriyo oo qur-aanka, yacni shayga mucjiska ah baa dareenkoodii bedelay. Suma qaala Najaashiyu wuxuu yihi: ina haada, midkan, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, iyo waladii kii jaaa bihi Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim uu la yimi, layakhruju, wuxuu ka soo baxay, min mishkaatin waaxidatin, hal daaqad keliyay ka soo wada baxeen, hal meel keliya ayay ka wada yimaadeen labadaasi. Marka inay waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala u yahay, rasuulkanna loo waxyooday oo kalaam bashar aanu ahayn ayuu Najaashi marka u xaqiiqsaday, waana sabab ka mida sababihii wixii sababta ugu noqday rumayntii Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyey. Fadliga marka suuraddaasaa laga qaadanaya. Akhrajahu alimaamu Axmed, wallafdu lahu Abu Nucaym fi lxilya, walbayhaqiyu fi dalaa'il alnubuwa, wa Abu Nucaym fi dalaa'il alnubuwati ayضa. Qaala Alhaysamiyu fi lmajmaci sawaa'id wuxuu ku yidhi: rawaahu Axmedu warijaaluhu rijaalu saxiix. Axmed baa warinaya, raggiisuna waa ragga saxiixa, kayra bni Isxaaqin, Ibni Isxaaq yani wixii aan ahayno, Ibni Isxaaq baa ragga saxiixa xoogaa ka hooseeya. Waqad saraxa, wuu caddeeyey, bisamaaci, maqalna wuu caddeeyo. Tadliis baa lagu xaman jiray ruuxa mudaliska ana, waxaa lagama maarmaana inuu taxdiis u caddeeyo. Wasaxaxahu Alalbaniyu fii fiqhi siira lilghazali, safxadda 115, waxasanahu Shucayb Alarnauut calaa haamishi lmusnad 1740 buu ku saxiix yeelay. Fadlu suuratay sajdati waalinsaan, fadliga ay leeyihiin labada suuradood ee suuratu sajda iyo suuratu linsaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra xaafidu saxaaba waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqra'u fi ljumuca.
Jumcaha wuxuu ku akhrinayey fii salaati alfajri, salaada subax wuxuu ku akhrinayey aliflaamiim tansiil, suuradda la asajda, wahal ataa cala alinsaan, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri. Labadaas suuradood buu ku akhrinayey salaada subax ee jimcaha ayuu ku akhrinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay ku tusinaysaa marka fadliga ay leeyihiin labadaas suuradood ay leeyihiin. Akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu wa Muslimu waaxmed wa Abu Daa'uud wabni Xibaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal allahu aleyh wasalam kaana wuxuu aha yaqra'u mid akhriya fi subxi, subaxa dhexdiisa wuxuu ku akhriyi jiray yowma aljumcati, maalinka jimcaha, bialiflaamiim tansiil suuradda la yidhaahdo, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ee salaada subax ee jimcaha ayuu ku akhrinayay. Wa fi athaaniyati, wa fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrinayay hal ataa cala alinsaani, insaankii ma soo maro ma u yimi, xiinun waqti oo min addahri samanka ka mid oo lam yakun aanu ahayn shay-an shay oo madkuuran la sheego, yacni waqti cadam aad ahayd oo aadan jirin ayaa jiray oo adduunka soo maray. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Waa fadli suwari daati xaamiim, fadliga ay leeyihiin suwari daati xaamiim, suuradaha xaamiimka u saaxiibka ah. Waa ilaa lix suuradoodoo dee Qaafir ka bilaabma, Fusilat, Shuura, Zukhraf, Dukhaan, Jaasiya iyo Axqaaf. Wacan Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhuma, xadiiskan mar horan uu inoo keenay, qaala wuxuu yidhi: ataa rajulu, nin baa u yimi, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: aqri'iinii yaa rasuula Allah, ii akhri qur-aanka rasuulka Ilaahayow. Qaala lahu, wuxuu nebigu ku yidhi: iqra' waxaad akhridaa salaasan saddex oo min daati aliflaamiim, suuradaha aliflaamiim ku bilaabma, yacni saddex ka mida akhri buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: kabirat sinii, da'daydu way weynaatay, washtadda qalbii, qalbigayguna wuu adkaaday oo nin weynoo waayeelaa noqday, waqaluda lisaanii, carabkayguna wuu gefaa, yacni oo isaga laftiisu qaladkiisaa badan. Qaala wuxuu yidhi: faqra' waxaad akhridaa marka min daati xaamiim, xaamiim kuwa u saaxiibka akhri buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii misla maqaalatihi aluulaa, weedhiisii hore mid la midoo, nin weyn baanahay, carabkayguna waa adag yahay, mana xifdiyi karo ayuu ku yidhi. Faqaala rajulu, ninkii baa marka wuxuu yidhi misla maqaalatihi aluulaa. Faqaala wuxuu yidhi: iqra' waxaad akhridaa salaasan saddex oo min almusabixaati, suuradaha sabaxa ku bilaabma ee Ilaahay subxaanahu watacaala lagu nasahayo saddex ka mida. Iyagana marka waa dee lix: Xadiid iyo Xashar iyo Saf iyo Jumca iyo Taqaabun iyo Suurat Alaclaa. Marka suuradaha akhri buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii misla maqaalatihi, maqaaladiisi iyo weedhiisii mid la midoo ma akhriyi karuu yidhi. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: walaakin, laakiinse aqra'tanii, waxaad ii akhridaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, suuratun jaamica, suurad kooban oo macno weyn xambaarsan ii akhri, oo fa aqra'ahu aan akhriyo. Yani markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu u sheegay idaa sulsilat alardu. Xataa idaa faraqa minha, markuu dhammeeyey buu qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa asiidu calayha, ka siyaadin maayo dusheeda abadan weligeed, wax kale ku dari maaye, idaa sulsilat baan iskaga gaabsanayaa, iyadun baan ku kaaftoomaya. Uma qaala nebigu wuxuu yihi: calaya bihi, war ninka ii keenoo ii soo celiya. Fa jaa'ahu, waa yimi ninkii, waa la keenay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: umirtu, waxaa lay faray, biyowmi aladxaa, ciid uladxaa maalinka la yidhaahdaa lay faray. Jacalahu allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay ciidan buu ka yeelay ciid, lihaadihi alummati, ummaddan iyadaa buu ciid uga yeelay. Ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna ahla lislaami, waatuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qolo kasta ciid bay leedahay iyo maalin ay faraxdo fantasiyo dhigato, annagana ciiddayada waa tan.
Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa Nebi Maxamedow, idaa lam ajid, in lam ajid, haddaanan helin, ilaa maniixata bnii, inankayga neefka loo lisayo mooye, xoolo kale oo aan udxiyeeyo aan gowraco haddaanan helin, bal ka warran buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: afa udaxii bihaa, ma ku udxiyaystaayo neefkii ma gowracaa? Wax kale haddaan waayo, ilmaha neefkii loo lisaayey kaama gowracaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin ta'khud, waxaad qabanaysaa, min shacrika, timahaagaad qabanaysaayo waad xiiranaysaa, wa tuqallimu adfaaraka, cidyahaagana waad goynaysaayo waad jaraysaa, wa taqusu shaaribaka, shaarubtaadana waad gaabinaysaa, wa taxliqu caanataka, timahaaga hoosena waad iska xiiraysaa. Fadaalika, midaasaa waxay tahay tamaamu udxiyatika, udxiyadaada dhammaystirkeedii, udxiyadaadii oo dhammaystiran. Xoolo aad qasho haddaadan helin, intaasaa kaaga filan cinda Allaahi, ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Akhrajahu alimaam Axmed wallafdu lahu Abu Daa'uud walbasaar walxaakim fi lmustadrak walnasaa'iy fi sunan alkubra wacamal alyowmi walleyla walbayhaqiyu fi shucbi aliimaan wabnu salaami fi fadaa'il alqur'aani wabnu suniyi fi camal alyowmi walleyla wabni Xibaan. Qaala alxaakimu fi lmustadrak: hada xadiisun saxiixun cala shardi shaykhayn, wawaafaqahu dahabiyu waxasanahu Shucayb Arnauud cala haamish almusnad. Fadlu suurati alfatxi, suuratu lfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, suuraddaa fadligeeda. Can Zayd bni Aslam Alcadawi can abiihi Aslam Alcadawi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alih wasalam kaana wuxuu ahaa yasiiru mid socda fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood buu soconayay nebigu. Wa Cumar bni Alkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaabna yasiiru uu soconayo macahu nebiga la jirkiisa leylan habeen, iyadoo habeenadii sulxulxudaybiya yacni markaa lagu jiray ay wada socdaan. Fasa'alahu Cumar ibnu Alkhadaab baa weydiiyey nebiga can shayin, shay buu weydiiyey, falam yujibhu rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna uma jawaabin oo warkiisii uma celin. Suma sa'alahu, haddana wuu weydiiyey, mar labaad buu weydiiyey, falam yujibhu, umaanuu jawaabin. Suma sa'alahu, waa weydiiyey, falam yujibhu, umaanu jawaabin. Waqaala Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi: sakiladka ummuka yaa Cumar, nafsadiisuu la hadlaya, Cumarow hooyadaa ku weydaye, nebiga hadalka waad ku celcelisay lagumana jawaabine, kolley waxbuu nebigu kaa qoonsaday. Sakiladka ummuka, hooyadaa ku weydaye, yaa Cumaru, Cumarow, nasarta rasuula allaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay waxaad ku celcelisay hadalkii, ay nasartu fulaanan idaa alxaxtu calayhi fi su'aali, su-aasha markaad ku celcelisaa layidhaha. Nasartu waxaad ku nasarta, waxaad ku celcelisay rasuula allaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay hadalkii baad ku celcelisay, halaasa maraatin, saddex jeer baad ku celcelisay. Kullu daalika, kaa dhammaantii saddexdaa jeerna, laa yujiibuka, kuuma jawaabayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad qof la hadasho dee lagula hadli waayo, waad isqoonsanaysaa, waxaad leedahay maxaa jira, see waxu jiraan? Saddex jeer buu ku celiyey, nebiguna waa la hadli waayo. Marka cadho uu u cadhaysan yahay nebigu ulama hadli waayine, inta badan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh su-aalaha ay weydiinayaan waxyi buu sugayey jawaabtooda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maadaama wax loo waxyoonayo, yacni aqwaashiisa iyo afcaashiisa wax lagu tashriicinayo, lagu jidaynayay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: faxaragtu, waxaan dedejiyey buu yidhi, baciirii, neefkaygii geel ahaa baan dedejiyey oo dhaqaajiyey. Suma taqadamtu, waan hormaray, amaama almuslimiina, muslimiinta hortoodaan maray, waa ka hormaray buu yidhi. Yacni nebiga dhexduu soconaye, intaan neefkaygii socodkiisa dedejiyey baan muslimiintao dhan ka hormaray. Wa khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yansila fiya, yacni an yansila, inuu soo dego, fiya, fii sha'ni, xaalkayga uu ku soo dego, qur'aanun, qur'aan uu ku soo dego. Famaa nashibtu, maanan negaanin, an samictu, inaan maqlay, saarikhan, mid qaylinayo, yasraku, dhawaaqaya, bi, aniga ii dhawaaqaya, war yaa Cumar ibnu Khadaab arkayey buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi: laqad khashiitu, waan cabsaday, an yakuuna, inuu ahaado, nasala, inuu soo degay, fiya, fii sha'ni, xaalkayga, qur'aanun, qur'aan inuu ku soo degay. Allile waa lagu kashifo, maantaaba qur-aan kugu soo degay, waxay taloba munaafiq baa lagu odhan doonaa, yacni arrinkiiba aad baan u baqay buy. Wa ji'tu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baan u imi, fasallamtu calayhi, waan salaamay.
Faqaala wuxuu yihi laqad unsilat calaya, dushayda waxaa laigu soo dejiyey alleylata, cawada waxaa laigu soo dejiyey, maxalushaahidku waa tane, suuratun baa laigu soo dejiyey, suuraddaasoo lahiya iyadu axabu ilaya agtayda loogu kalgacayl badan yahay. Suuratan baa laigu soo dejiyey, suuraddaasoo lahiya iyadu axabu ilaya agtayda loogu kalgacayl badan yahay mima dalacat calayhi shamsu, qoraxdu waxay u soo baxdo, qoraxdu inta dushooda ay u soo baxdo o dhan, adduunkoo dhan suuradan ka jeclahay baa igu soo degtay. Uma qara'a, wuxuu akhriyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Markaasaa Cumar la yaabo, wuxuu yihi ma fatxi baa? Haa, waa fatxi buu yidhi. Akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu wabnu Xibaan wa Abu Yacla, intaasoo dhan way warinayaan. Wa can Anas bni Maliki radia allaahu canhu, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu uhi lamaa nasalat, markay soo degtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika, suuraddaasi markay soo degtay ilaa qowlihi hadalkiisii laga gaadho fawsan cadiiman, marjicahu laabashadiisii markuu ka laabanayay ka noqonayay min alxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhaahdo, walxaal hum iyagana saxaabada yukhaaliduhum uu dheehay alxusnu murugo iyo walka'aabatu walwal iyo murugaa dheehday. Saxaabadu waxay u jibaysnaayeen sanadkan inay yani ay cumraystaan oo xaj yani Kacbada ay dawaafaan, markaasaa loo diiday. Qalbigooda marka murugo iyo welwel baa ku jiray. Nebiguna Ilaahay baa faray oo wuxuu yihi wax kasta oo Kacbada Ilaahay lagu weyneynayo oo xurmada Kacbada lagu ilaalinayo waan yeelayaa buy. Walxaal hum iyagana yukhaaliduhum uu dheehayay alxusnu murugo iyo walka'aabatu qalbijab uu dheehayay. Waqad naxara, walxaal qad naxara uu gowracay nebigu alhadya hadyigii bilxudaybiyati uu ku gowracay. Faqaala wuxuu yihi laqad unsilat, waxaa la soo dejiyey calaya dushayda aayatun baa laigu soo dejiyey, hiya axabu ilaya agtayda looga kalgacayl badanya min addunya jamiican, adduunyada dhammaanteed aayadan ka jeclahay baa laigu soo dejiyey. Akhrajahu Muslim wallafdu lahu wabnu Xibaan wadabraaniyu fi lawsad walimaam Axmed walxaakim fi lmustadrak wannasaa'iyu fi sunan lkubraa. Fadli suuratay Qaaf walqamar, fadliga ay leeyihiin yani labada suuradoodee Qaaf iyo suuratu Qamar. Can Maxamed bni Macan can binti Xaarisata bni Nucmaan, Xaarisata bni Nucmaan gabadhiisii radia allaahu canha, Ilaahay ka raali noqday, qaalad waxay tihi maa xafidtu maanan xifdiyin Qaaf suuradda la yidhaahdo ilaa min fiyi rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, ilaa min fii rasuulilah, min fiyi rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam, afkii Nebi Maxamed mooye cid kale kama xifdiyin. Yakhdubu bihaa, wuu ku khudbaynayo, khudbaduu ku akhrinayay kula jumcatin, jumco kasta. Qaalad waxay tidhi marka si ay warkaa usii xaqiijiso, wa kaana tanuurunaa, meesha muufada, tanuurkayaga muufada meesha lagu dubo, meeshaanu muufada ku dubanno, iyo wa tanuuri rasuulilahi sal alla alay wasalam, iyo rasuulka Ilaahay meeshuu muufada ku dubdo, rootiga ay ku dubtaan, waaxidan mid keliya ahayd. Macnaha waxay sii xaqiijinaysaa sida nebiga jiiraanka iyo dariska ay u ahaayeen. Hal meel baanu rootiga aanu ku wada duban jirnay iyo muufadoo, yani halkaasaan marka ka maqli jiray codka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maa xafidtu ma xifdiyin bay tiri Qaaf ilaa min fiyi rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, nebi Maxamed afkiisa mooyaane. Yakhdubu xaaluu ku khudbaynayo bihaa suuraddaa kula jumcatin, jumco kasta. Qaalat waxay tihi wa kaana tanuurunaa, meeshayada muufada lagu dubo, iyo wa tanuuri rasuulillahi sal alla alay wasalam, iyo rasuulka Ilaahay meesha yacni markaa muufada loogu dubaa waxay ahayd waaxidan mid keliya. Imaamu Muslim baa warinaya, wallafdu lahu, Abu Daa'uud walbayhaqiyu fii sunani lkubraa. Can Abi Waaqid Alleysi radia allaahu canhu, saxaabiga waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu yihi sa'alanii Cumar ibnu Khadaab baa i weydiiyey radia allaahu canhu camaa maxay buu qara'a bihi uu ku akhriyey rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, fii yowmi alciidi, maalinka ciidda. Qur-aan badan buu Nebi Maxamed ku akhriyi jiray, ee maxaa ka mid ah qur-aankii uu ku akhriyi jiray, wax ma ka garanaysaa? Faqultu waxaan idhi biiqtarabat asaacatu Waqaaf waalqur'aani almajiid, labadaas suuradood buu ku akhriyi jiray, iqtarabat isaaca iyo waqaaf waalqur'aani almajiid. Akhrajahu imaamu Muslim wallafdu lahu wabni Khusayma walbayhaqiyu fi shucab aliimaan wannasaa'iyu fi sunan alkubraa. Fadli suurati araxmaan, suuradda suurat araxmaan la yidhaahdo, fadliga ay leedahay Araxmaan Soomaalidu u yaqaaniin. Can Jaabir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, calaa asxaabihi, asxaabtiisa dushooda ku soo baxay. Faqara'a calayhi, markaasuu ku dul akhriyey suurata araxmaan min awaliha ilaa aakhiriha, suurat araxmaan laga bilaabo awalkeeda ilaa aakhirkeedu ku dhameeyey. Fasakatuu, markaasay aamuseen. Maxaa la rabay? Suuraddu tafaacul iyo khidaab bay samaynaysaayo, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baa lagu soo celcelinaya, marka inay ka jawaabaan baa la rabay. Faqaaluu, wuxuu yihi: laqad qara'tuhaa, waan akhriyey suuraddan, cala aljinni, jinka dushiisaan ku dul akhriyey, leylata aljinni, habeenkii jinka aan la kulmay baan ku dul akhriyey. Fa kaanuu, waxay ahaayeen jinku, axsana, kuwo wanaagsan, marduudan, xagga hadal celinta, minkum, idinka xaggiinna idinka wanaagsanaya. Kuntu, waxaan ahaa, kulamaa ataytu, markastoo aan imaado, yacni calaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisii, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, markaan imaado, qaaluu, waxay lahaayeen: laa bishayin. Waa su'aal Ilaahay weydiinayo: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, nicmooyinka Rabbigiin mideebaad, tukadibaani, aada ku beeninaysaan? Waxaan Ilaahay nicmo idinku nicmeeyey ee aan la soo koobi karin midaad ku beeninaysaan miyaa jirta? Jawaabtu maxay noqon lahayd? Maya, soo ma? Ilaahu nicmo aanu kugu beeninaynaa ma jirto, mahadna waad ku leedahay. Ila Ilaahay nicmadan markuuna siiyey wax muqaabiloon uu nagaga beddeshay miyaa jirta? Wax muqaabil waxba kaagama bedelin. Tafadul iyo dheeraad siin buu Ilaahay subxaana wa tacaala hibo ahaan buu kuu siiyey nicmooyinkan uu ku siiyey o dhan. Qaaluu, waxay dhaheen: laa bishayin, shay ma jiro, min nicamika, nicmooyinkaaga ka midoo, nukadibu, aanu beeninayno. Falaka alxamdu, mahad baad leedahayoo nicmooyinka aada noogu nicmaysayna mahad baad ku leedahay. Akhrajahu alimaamu Tirmidi baa warinaya, wallafdu lahu, walxaakimu fi lmustadrak, walbazaar, walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, wa Abu Nucaym fi akhbaari Asbahaan. Qaala alxaakimu: saxiixu calaa shardi shaykhayn, wawaafaqahu dahabiyu, waxasanahu alalbaniyu fi silsilati asaxiixa 2150, wa saxiix aljaamic asaqiir 5138. Xadiiskan waa xadiiskaynu hadda soo maraynay. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaal, wuxuu yihi: ataa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam buu yimi. Faqaal, wuxuu yihi: aqri'nii yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahu, i aqrisii, i aqri. Qaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi, yani aqra'u, waxaan ku aqrinayaa, salaasan, saddex oo min daati aliflaam ra ka mida. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: kabirat sinii, da'daydu way weynaatay, washtadda qalbii, qalbigayguna wuu adkaaday, waqaluda lisaanii, carabkayguna waa gefayoo, yacni waa gefaya. Qaala, wuxuu yidhi: faqra, marka waxaad akhridaa, min daati xaamiim, suuradaha xaamiimu saaxiibka akhri. Qaala, wuxuu yidhi: midla maqaalatihi aluulaa, weedhiisii hore mid la midoo nin weyn baana ma akhriyi karu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra, akhri, salaasan, saddexoo min almusabixaati, suuradaha sabaxooyinka ka mid ah, saddex ka mid a akhri. Qaala, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: misla maqaalatihi, maqaaladiisii hore kaluu yidhi. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: walaakin, laakiinse aqra'tanii, yani waad ii akhriday, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, waad ii aqriyaysaa bay ka dhigan tahay, yani suuratun, suurad baad ii akhrinaysaa, jaamicatun, oo macaani badan kulminaysa. Fa aqra'ahu, markaasuu akhrisiiyey, nebigu wuxuu u akhriyey idaa sulsilat alardu, xataa idaa faraqa minha, markuu dhammeeyey. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yihi: waladii bacasaka bilxaqi, allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa asiidu, ma siyaadinayo, ma kordhinayo, calayhaa, suuraddan dusheeda, abadan, weligeed waxba kale kuma darayo. Suma adbara rajulu, ninkiibaa iska tegoo daba jeediyey.
Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: aflaxa ruwayjil, yacnii odayarowgani waa liibaanay, ninkan yari waa liibaanay. Aflaxa ruwayjil. Suma qaala wuxuu yihi: calaya bihi, war ninka ii keena. Fajaa'ahu, waa yimi ninkii, waa la soo celiyey. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, biyowmi aladxaa, maalinta ciiduladxaha baa lay faray. Jacalahu allahu, ilaahay wuxuu ka yeelay ciidan buu ka yeelay, lihaadihi alumma, ummaddan iyadu uga yeelay. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yihi: ara'ayta, bal iga waran, in lam ajid, haddaanan helin, ilaa maniixata bnii, inankayga waxa loo lisayo may wax kale aanan helin, afa udaxii biha, ma ku udxiyaystaa? Qaala laa buu yidhi, walaakin ta'khudu min shacrika, timahaagaad qabanaysaa, waad xiiran, wa tuqallimu adfaaraka, cidyahaagana waad jariyo waad goyn, wa taqusu shaaribaka, shaaribtaadana waad goyn, waad yarayn, wa taxliqu caanataka, timahaaga hoosena waad xiiri. Fadalika tamaamu udxiyatika cinda allah, taas baa waxay tahay udxiyadaadii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Fadlu suuratay aljumuca waalmunaafiquun. Can ibni Cabaasin radia allahu canhum an nabiy sal alla alيh wasalam kaana wuxuu yaqra'u mid akhriya fii salaati aljumucati, wuxuu ku akhrinayay biljumucati, suurat ljumuca uu ku dul akhrinayay, iyo walmunaafiqiina, iyo suurat lmunaafiquunba, labada ragcadood buu u kala qeybinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii shay sunnada Nebi Maxamed uu ku soo arooro, qaabab kala duwanna uu ugu soo arooro, oo waxay ku tanwiicaasi uu kuu faa'iideynayaa inay dhammaan ay bannaan tahay. Akhrajahu alimaamu Axmed wallafdu lahu wadabraaniyu fi lkabiir wa Muslim. Can Abi Raaficin qaal wuxuu yihi: istakhlafa Marwaanu, Marwaan baa wuxuu Khaliif ka dhigay Abaa Hurayrata radia allaahu canhu cala almadiinati, magaalada Madiinuu Khaliif uga sii dhigtay, wakiil inuu ahaa. Wa kharaja, waa baxay Marwaan, ilaa Makata, Maka ayuu u baxay. Fasallaa lana Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra na tujiyey, aljumcata, jumcihii buuna tujiyey. Faqara'a bacda suurati aljumca, suurat aljumca wuxuu akhriyey fi rakcati alaakhirati, ragcadii dambe suurat aljumca gadaasheeda wuxuu akhriyey idaa jaa'aka almunaafiquun. Qaala wuxuu yihi: faadraktu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayran soo gaadhay, xiina insarafa, markuu salaaddii ka gadoomay, salaaddii ka baxay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: innaka adigu qara'ta, waxaad akhriday, bisuuratayni, laba suuradood baad akhriday, kaana Caliyu bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib uu ahaa, yaqra'u bihimaa, labadaas suuradood mid ku akhriya, yacni bilkuufati, Kuufa markuu amiirka ka ahaa. Nimankan marka reer Bani Umaya sunnada waxaa uga dhowaa, yacni Cali bni Abi Taalib iyo markaa reer Kuufa sunnada uga dhowaa. Sunno badan bay marka lumiyeen oo aanay samayn jirin. Marka saxaabadu markay sunnada arkaan bay waxay odhan jireen Cali baa arrinkan samayn jiray. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaqra'u bihimaa, labadan suuradood isagoo ku akhrinaya, yowma aljumcati, maalinka jumcaha isagoo ku akhrinaya. Marka si aan loo odhan Cali baad kaga dayanaysaa, wuxuu yidhi: anigu Nebi Maxamed baan kaga dayanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhrajahu Muslim wallafdu lahu Abu Daa'uud walbazaar wa Abu Daahir Asilafi ayaa la yidhaha, fi diyuuriyaat ayuu ku warinaya. Fadlu suurati lmulki, suurati lmulki fadligeeda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allah alيh wasalam wuxuu nebigu yihi annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina suuratan, suuradoo min alqur'aani, qur-aankan ka mid a, oo 30 aayatan, 30 aayadood ah, shafacat, waxay u shafeecaysaa qiyaamada, lirajulin, nin bay u shafeecaysaa, xataa gufira lahu, ilaa loo dembi dhaafo. Wahiya iyaduna tabaaraka aladii biyadihi lmulku, waa suuraddaas 30 aayadood bay ka kooban tahay. Nin bay u shafeeci doontaa maalinka qiyaame, u ergeyn doontaayo, Rabbiyo wuu i akhriyi jiray oo wuu igu camal fali jiray bay odhanaysaa. Akhrajahu alimaamu Axmed wallafdu lahu watirmidiy walxaakim fi lmustadrak wa Cabdu bnu Xumayd, yani fi lmuntakhab kitaab la yidhahduu leeyahay, Ibnu Salaam fi fadaa'il alqur'aan wabni Duraysin fi fadaa'il alqur'aan wa Abu Daa'uud wabni Maaja wannasaa'iyu fi camri alyowmi walleyla walfiryaabi fi fadaa'il alqur'aan. Qaala tirmidiyu: hada xasanu, xadiisun Xasan. Waqaala alxaakim: hada xadiisun saxiixu lisnaad, wawaafaqahu adahabiyu waxasanahu alalbaniyu raximah allahu tacala fi saxiixi sunan الtirmidi wa saxiixi aljaamic asaqiir.
2092, wa saxiixi tarkiib 1474, wa mishkaati almasaabiix 2153, waxasanahu Shucayb alarnauud cala haamish almusnad. Can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: suuratan, suuradoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a, maa hiya, ma ahaanin, ilaa 30 aayatan, 30 aayadood mooy, wax kale ma ahaan. Khaasamat, way dooday suuraddaasi, can saaxibihaa, saaxiibkeed bay u dooday, xataa adkhalathu, ilaa ay gelisay, aljannata, jannada ilaa ay gelisay. Ayadaa soo horkacday, way u dooday ilaa ay jannada gelisay. Wa hiya iyaduna suuratu Tabaarak, suuradda suuratu Tabaarak loo yaqaano waa suuraddaa wey. Akhrajahu Dabraaniyu fi lawsad wallafdu lahu wasaqiir wadiya'a fi lmukhtaara. Qaala Alhaysamiyu, Nuuradiin Alhaysami wuxuu yidhi fi lmajmaci zawaa'id uu ku yidhi: rawaahu Dabraaniyu fi asaqiiri waalawsad wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Wa qaala Addiyaau fi lmukhtaar, wuxuu yidhi: isnaaduhu xasan. Waxasanahu Alalbaniyu fi saxiixi aljaamic 3644. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: suuratu Tabaarak hiya almaanicatu, midda mancinaysa ee diidaysa weeye, min cadaabi alqabri, cadaabilqabriga ruuxa midda ka mancinaysa ee u diidaysa ee ka ilaalinaysa, Ilaahay inuu laga ilaaliyo uu sabab uga dhigayo waay. Marka suuraddan marka fadligeeda iyo qiimaheeda dareemaysa, qofkii bay u dooday, way u ergeysay, jannada inuu galay sabab ugu noqotay, cadaabulqabrigii baa lagaga ilaaliyey. Suuraddan marka in aada loogu dadaalo oo loo ilaaliya loo baahanya. Abu Shaykh baa warinaya fii dabaqaati alasbahaaniyiin waashajari fii aamaaliihi wabni Mardaweyhi fii tafsiirihi kama fii Duri lmansuur lisiyuudi. Qaala Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yihi fii aamaaliihi, wuxuu ku yidhi: inahu xasan kama fii Fayd alqadiir. Waramasa Asiyuudiyu, wuxuu ku calaamadsaday ilaa xusnihi fi ljaamici saqiir 4727, waxasanahu Alalbaniyu fi saxiixa 1140 raqamka ayuu ku saxiix yeelay. Aan ku khatimo fadlu suwar altakwiiri waاlinfidaari waاlinshiqaaq, fadliga ay leeyihiin suuradda suuratu takwiir, yani ida shamsu kuwirat, waاlinfidaar ida asamaau infadarat, wاlinshiqaaq ida asamaau inshaqat. Can ibni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man sarahu, ruuxa ay farax gelinaysa ee ku farxaya, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinkii qiyaame wixii dhacayay iyo axwaashii dhacaysay xaggooda uu fiiriyo, kaannahu, isagoo aada moodo, ra'yu caynin, isha aragtideedii inuu kaga suganya, sidii isagoo arkayoo kale ay u muuqdo qiyaamihii, falyaqra' ha akhriyo ida ashamsu kuwirat waida asamaau infadarat waida asamaau inshaqat. Haddaad rabto qiyaamada waxa ka dhacaya inaad muuqaal ahaan u daawato, saddexdaas suuradood akhri. Maxaa yeeley iyagaa waxay ka sheekaynayaan. Haddii lagu odhan lahaa ma ku farxi lahayd inaad qiyaamaha waxa dhacaya aada ogaato, hadday jawaabtu haa tahay, adduunkaaba lagugu sii sheegaye, saddexdaas suuradood akhri. Qiyaamaha waxa ka jira iyo ahwaashooda iyo xaaladaha iyo dhibta jirta, saddexdaas suuradood baa kuu tilmaamay. Man sarahu, ruuxay farax gelinaysa ee ku farxaya, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinkii qiyaame xaggiisa, kaannahu ra'yu caynin, isagoo aada moodo inuu ishiisa ku arkayo, falyaqra' ha akhriyo ida ashamsu kuwirat waida asamaau infadarat waida asamaau inshaqat. Saddexda suuradoodna waxaa loo jamciyey isku mowduuc bay ka hadlayaanoo axwaasha qiyaamaday ka hadlayaan. Alimaamu Tirmidi baa warinaya, soo saaray, wallafdu lahu, walimaamu Axmed walxaakim fi lmustadrak wa Abu Nucaym fi macrifati asaxaaba wabni Abi Dunya fi alahwaal walmaqdasiyu fi dikri annaar. Qaala Tirmidiyu: hada xadiisu xasanu gariib. Qaala Alxaakimu: hada xadiisu saxiixu lisnaad, wawaafaqahu Adahabiyu. Waqaala Alhaysamiyu fi lmajmaci asawaa'id, wuxuu rawaahu Axmedu biisnaadayni rijaaluhuma siqaat Axmed laba sanad buu ku wariyo, labadaas sanad yani markaa sanadkoodu uu yahay dad lagu kalsoon yahay. Qaala alxaafid ibnu Xajar fi lfatxi, Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi: xadiisun jayid, wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi sunani Tirmidi wa saxiixi aljaamici wasaxiixa wa saxiixi tarkiib, waxasanahu Shucayb Arnauud cala haamishi lmusnad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana camal iyo cibaado uu ku lamaaniyo, camalkeenna iyo cibaadadeennana Alle subxaana wa tacaala uu naga aqbalo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayna. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Jazakum allahu khayr.